Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii ugu cuslaa oo Itoobiya ka qarxay Amxaariya Tigree faraha ayay isa saareen, xuduudda way holcaysaa. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, Abiy markan waa markiisii waana farxaddiisii. Amaxaare iyo Tigree oo qoorta isugu jira, dagaalo culus ayaa ka dhex qarxay labada Amaxaare iyo Tigree. Gobolka Raaya Alamata la yidhaahdana dagaalo ayaa aada uga socda oo lagu muransan yahay. Wararka ayaa saaxiibayaal eegi doona iyo halkay wax kala marayaan. Ciidamada Tigreeda iyo maleeshiyada deegaanka Amxaarada ayaa dagaal hubaysan wuxuu ku dhex marayaa iminkadan deegaanka Raaya Alamata la yidhaahdo oo ah deegaan ay ku muransan yihiin qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega. Maamulaha deegaanka Raaya Alamata Mola Debrowa ayaa sheegay in afar maleeshiyo oo ka tirsan ciidamada Amxaarada lagu dilay iskahorimaad ka dhacay gudaha degmada, kaasi oo sababay in khasaare baaxad leh uu dhaliyo. Iska horimaadka dhacay ee gudaha degmada ka dhacay waa mid aad u adag, waana dagaal saacado qaatay, ayuu yidhi. Kaasi waxa uu hadda ku jiraa gacanta Amxaarada, halka 12 kale ay kasoo gaareen dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud. Maamulka aaga koonfureed ee gobolka Tigreega Habtu Keros ayaa ku eedeeyay Amxaarada inay duulaan kusoo qaadeen. Maamulka degmada Raaya Alamata ayaa ku eedeeyay kooxda TPLF iyana in ay soo abaabusho weerarkan oo bilowday 10kii habeennimo ee xalay ahayd, waxaana uu socday muddo 8 saacadood ah ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Maamulaha ayaa intaa ku daray askarta TPLF waxay qalcad ka qodeen meel 150 mitir u jirta xuduudeenna. Waxa uu sheegay in dhacdadan ay ku wargeliyeen ciidamada Itoobiya, balse ay ka waayeen wax jawaaba. Go'aan ay qaateen dabadeed ayay ku weerareen fariisimaha ciidamadu ay leeyihiin. Kadib dagaal xoogan ayaa halkaas dhacay, khasaare baaxadle ayaa ka dhashay. Inkastoo ciidamada Itoobiya ee loo yaqaano ENDF-ta ay ku sugan yihiin aaggan, ma aysan awoodin inay joojiyaan ciidamada Tigreega, maamulaha ayaa sidaas yiri. Intaa kadib maleeshiyaadkii deegaanka ayaa soo galay, hubkii ay heli lahaayeen ayay soo qaateen, waxayna rasaas culus isweydaarsadeen ciidamo Tigree ah oo aada u hubaysan, ayuu yidhi. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigreegu uu Isniintii ka digay iskudayga dowladda deegaanka Amxaarada ee la xidhiidha iskudayga ah in dhulka Tigreega ee gobolka Amxaarada lagu daro khariidado lagu daabacay buugaag. Maamulka Tigreega ayaa soo saaray digniin adag, isagoo sheegay in haddii gobolka Amxaarada uusan qaadin tallaabo lagu saxayo arrintan, waxa ku xigi karo si buuxda u qaadi doonto mas'uuliyadda. Weerar ay qaadeen Tigreega ayaana arrintan ay ka dhalatay. Tigreegu hadda cidna uma aabayeelayo, dagaal ayuu qaaday, waana wax hadda aan la sugaynin in Tigree Amxaaro ay dagaalamaan. Aad riyadu dadku uguma aysan haynin dagaalkan hadda u dhexeeya Amxaaro iyo Tigree, waana wax aysan dadku ku fikirin. Laakiin hadda way bilaabatay colaadii. Haddii Tigree iyo Amxaarana waxa ay ka dhexeeya soo jireen ama colaad soo jireen ah, cadowtooye aan dhammaan iyo sidoo kale ay sirsifeen dhexdooda ah. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba xaalku waa uu deganaa tan iyo markii Abiy iyo Tigree ay heshiiyeen. Haddase dib ayaa loo abaabulaya colaadda Tigree iyo Amxaaro, dalal shisheeye ayaana ka dambeeya ay leeyihiin Itoobiya iyo dowladeeduba. Laakiin looma arko wax caadi ah ama wax ka duwan wixii hore, maadaama Itoobiya waayihii dambeba ay fulanayso colaad iyo dagaalo sokeeye. Abiy isagu in Tigree iyo Amxaaro isqabtaan waa maalintiisii ugu farxadda badneed, waana waqtigiisii uu ka jaanisi lahaa Amxaaro ama Tigree tii uu rabo ama uu ka argoosan lahaa. Haddase ciidamadiisu weli dagaalku kuma aysan biirin oo indhaha ayay ka daawanayaan, welina waxa ay indhaha ka eegayaan waxa hadda ay damacsan yihiin iyo siday wax rabaan oo kaliya. Wayaan usoo laaban doonaa wararka dagaaladii wixii kusoo kordhay. Haddii aynu eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay galab kulan deg dega oo yeesheen waxay ku ansixiyeen heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska. Heshiiskan oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu qodobada ugu muhiimsan uu ku jiro u dhigayaa in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawiso dhanka wax soo saarka shidaalka. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale waxay Soomaaliya ka taageeri doontaa sahminta iyo daraaseynta iyo sidoo kale dib u baarista si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan kheyraadkooda dabiiciga ah, sida lagu yiri heshiiska labada dhinac. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo golaha horkeenay heshiiskan ayaa tilmaamay inuu heshiiskani Soomaaliya u horseedayo inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, korna u qaadayo dhaqaalaheeda iyo in ay ka maaranto deeqaha caalamiga ah. Wasiirka ayaa xusay sida ay lagama maarmaan u tahay in shidaalka dalka la soo saaro, maadaama uu haatan dunida ka gudbayo shidaal una gudbayo isticmaalka tamarta. Kulankan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey xeer nidaamyada diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka iyo wax kabeddelka hindisa sharciyeedka ka hortagaya lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu hakiyey heshiis shidaal baaris ah oo lala gala shirkad Mareykan oo lagu magacaabo Liberty Petroleum. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horey heshiisyo shidaal baaris ah iyo soo saaris ula gashay shirkado iyo dowlado oo ay ugu dambeysay Turkiga, iyada oo weli aan la bilaabin qodista ceelasha goobaha la cayimay iyo sidoo kale goobaha laga helo shidaalka. Soomaaliyana markan waxay u tafaxiidanaysaa ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda, iyada oo sanadaha soo aadan laga gudbi doono qorshahan. Weli qorshayaasha Soomaaliya ay ku dooneyso damaceeda iyo sidoo kale waxa ay ku dooneyso inay shidaal ku qodato ayaa weli hamigeedu yahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya war ayay ka soo saartay khasaarihii ugu badnaa ee loo geystay khawariijta Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed lagu shaaciyey khasaare culus oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey ugu yaraan saddex goobood oo howlgallo ay uga dhaceen soo saartay. Sida lagu shaaciyey warka dowladda, in ka badan 80 khawaarij ah oo argagixiso ah ayaa lagu dilay howlgallo laga fuliyey gobolka Mudug, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Bakool. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay aagga degmada Xaradheere, waxaana lagu dilay shabaabkii ugu badnaa kadib dagaal saacado badan qaatay oo kooxda looga difaacanayay gacan ku-haynta degmada Xaradheere oo inay la wareegaan ay damceen. In ka badan 40 horjoogayaal ah iyo maleeshiyaad khawaarij ah ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan oo hoos taga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo khawaarij ay isku aruursanayeen iyagoo doonaya inay weeraraan magaalada Xaradheere, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay deegaanka Daarunimca, waxa hoos tagaa degmada Runirgood, isla gobolka Shabeellaha Dhexe ayuuna isna ka tirsan yahay, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab khawaarijteeda ay soo weerartay maalin ka hor, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. In ka badan 55 waa 35 khawaarij ah oo argagixisaha ayaa lagu dilay howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga, kaas oo ka dhacay hawdka Fiiqaay oo 15 kilomitir qiyaastii u jira deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka. Faahfaahinta howlgalkii Daarunimca ayaa intaasi kusii daraysa. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sanad ciidan ayaa lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee soo weeraray deegaanka Daarunimca. Howlgalka saddexaad ayaa ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab ay meel ay isku aruursanayeen, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Lix ka tirsan khawaarijtii ayaa lagu dilay, halka saddex kalena lagu dhaawacay howlgal lagu bartilmaameysaday waa fariisin khawaarijtu ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Ugu dambeyntii, bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in la ciribtiro dhiigyacabka khawaarijta caadaystay dhibaateynta shacabka kana waantoobi waayey falalka wuxuushnimada. Tallaabo cad ayayna dowladda Soomaaliya ka qaadi doontaa, ayaa lagu yidhi. Khawaarijta halaadigoodii waxay ku dhumaaleysanayaan gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, marka laga soo tago Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo weli dagaalada gulufka si toos aysan ugu bilaaban. Laakiin ciidamada xoogga ee madaalayaasha qaranka Soomaaliya ayaa u taagan ciribtirka khawaarijta iyo sidoo kale baacsiga dhiigyacabkan haradiga ah ee ku dhumaaleysanaya qaybo badan oo ka mid ah goboladan aanu idiin soo sheegay. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.